Weerar iyo dagaal toos ah ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaab kii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in dagaalka uu socday saacado badan, isla markaasna la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka ayaa lagu dagaalamayay oo sheegay in ay dagaalkaasi ay uga guuleysteen, ay iskana difaaceen kooxda Al-Shabaab oo ay sameeyeen in ay halkaasi ka celiyaan oo ay dhibaato badan ay u geystaan. Dhanka kale, wararka kasoo baxaya ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa saldhigga deegaanka Sabiib, isla markaasna ay ku jebiyeen dagaalka ay la galeen kooxda ee dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo baaris xoogan ay ku hayaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa Al-Shabaab waxay soo kordhisay weerarada gaadmada ah ee aroortii hore ku qaado ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobolada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaco weeraro iyo dagaalo ka geysta kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ah mid gaadmo ah. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil la socotay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi loogu guuleystay ururka Al-Shabaab, ayna sameeyeen iska caabin xoogan markii ay weerarka gaadmada ay kusoo qaadeen aroortii hore ee xalay, taasina ay sababtay in jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxda ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee la socda ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Marar badan ayaa ururka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadaan ciidanka dowladda, waxaana halkaasi ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taasina hadda lama caddayn karo xalay waxaa halkaasi ka dhacay, sida ilo wareedyo ay inoo sheegeen. Khasaaraha halkaasi ka dhacay caddayn uma hayno.